Raxiim. Saaki waxaa shir isugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, xubnaha inta joogad ujeedaan iyo xubnaha maqan oo ay khadka ku wada hadleen. Intaba kabacdi waxay isla garteen gunaanadkii inay soo saaraan war-saxaafadeedka aan inay akhri doono. Kabacdina kusimaha guddoonka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wixii ku dari doono tacliiq ah ama faalo dheeri ah. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho cadaalad ah, xor iyo xalaalna ah, taasoo leh sharciyad lagu wada kalsoon yahay, horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hanaanka dowladnimada. Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadanaa doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran in uu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad ah, xor ah, xalaalna ah. Goluhu wuxuu in muddo hortaagnaa iskudaygii uu madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayey inuu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo lagu diiday iyaga u dabamareeyaan. Goluhu wuxuu u arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho, laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis. Wuxuuna ka digayaa cawaaqixumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shugto oo ay ka mid yihiin: kow, colaad sokeeye sida haatan dariskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday; in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan natiijada doorasho boob iyo kushubasho ku dhacday; in nidaamkii dowladnimo uu waayo sharciyaddii iyo aqoonsigii shacabka, waxgaradka, siyaasiyiinta dooneysa dowlad si saxa ku dhalata; in kooxaha xagjirka ay ka macaashaan aanada iyo tabashada ka dhalata boobka doorashada. Haddaba goluhu wuxuu ugu baaqayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay dib uga fiirsadaan go'aanada ay qaateen, wuxuuna goluhu soo jeedinayaa: kow, in 135-kii oday dhaqameed loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan xulista ergooyinka doonaya xildhibaan dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka. Labo, maadaama goluhu shacabka uu matalo beelaha, waa in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonnada iyo caaqilada kale ee jufada kursiga ku astaysan loo madax banneeyo xulista ergooyinka, kaalinta dowlad goboleedkan ay ku ekaato fududeynta iyo amniga doorashooyinka. Saddex, in la suuliyo caqabadaha badan ee lagu gudbay doorashooyinka, gaar ahaan kuwa la xiriira dembi baarista iyo qarashaadka lagu cusleeyey tartamayaasha iyo ergooyinka intaba. Afar, in la wakhtiyeeyo jadwalka doorashada oo laba jeer xilligeedii horay dib uga dhacday. Shan, in doorashadu ay ku dhacdo ka dhacdo goob dhexdhexaad ah oo amnigoodu sugan yahay, amniga goobtuna ay si wada jir ah u sugaan booliska dowladda goboleedka, dowladda federaalka iyo AMISOM, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta, islamarkaana fursad galaangal oo siman u siinaya musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo. Lix, in aan xubnihii baarlamaankii hore baaritaan lagu celin, halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo keli ah faldembiyeed ee maxkamad xukuntay iyo in lagu hayo fal argagixiso oo caddayn sita. Toddobo, si loo kala saaro go'aanada siyaasadda iyo howlaha farsamo, waa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal loo madax banneeyo kaalinta farsamo ee hirgelinta doorashooyinka. Goluhu wuxuu ku adkeysanayaa in doorashadu ay noqoto mid xor ah oo xalaal ah, taasoo ah dan qaran oo masiiri ah, kana gudubsan danta tartamo kasta ee xilliga dhow. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay kaalintooda ka qaataan sidii doorashadu ay ku noqon lahayd mid ku dhacda si xor ah, lahna sharciyad lagu wada kalsoon yahay oo shacabka Soomaaliyeed ay ku aaminaan. Waa mahadsantihiin. Raxiim. Saaki waxaa shir isugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, xubnaha inta joogad ujeedaan iyo xubnaha maqan oo ay khadka ku wada hadleen. Intaba kabacdi waxay isla garteen gunaanadkii inay soo saaraan war-saxaafadeedka aan inay akhri doono. Kabacdina kusimaha guddoonka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wixii ku dari doono tacliiq ah ama faalo dheeri ah. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho cadaalad ah, xor iyo xalaalna ah, taasoo leh sharciyad lagu wada kalsoon yahay, horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hanaanka dowladnimada. Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadanaa doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran in uu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad ah, xor ah, xalaalna ah. Goluhu wuxuu in muddo hortaagnaa isku daygii uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayey inuu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo lagu diiday iyagu u dabamareeyaan. Goluhu wuxuu u arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho, laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis. Wuxuuna ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shugto oo ay ka mid yihiin: 1, colaad sokeeye sida haatan dariskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday. In shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan natiijada doorasho boob iyo kushubasho ku dhacday. In nidaamkii dowladnimo uu waayo sharciyaddii iyo aqoonsigii shacabka, waxgaradka, siyaasiyiinta doonaysa dowlad si saxa ku dhalata. In kooxaha xagjirka ay ka macaashaan aanada iyo tabashada ka dhalata boobka doorashada. Haddaba goluhu wuxuu ugu baaqayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay dib uga fiirsadaan go'aanada ay qaateen, wuxuuna goluhu soo jeedinayaa: 1, in 135-kii oday dhaqameed loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan xulista ergooyinka doonaya xildhibaan dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka. 2, maadaama goluhu shacabka uu matalo beelaha, waa in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonnada iyo caaqilada kale ee jufada kursiga ku astaysan loo madax banneeyo xulista ergooyinka, kaalinta dowlad goboleedkan ay ku ekaato fududeynta iyo amniga doorashooyinka. 3, in la suuliyo caqabadaha badan ee lagu gudbay doorashooyin, gaar ahaan kuwa la xiriira dembi baarista iyo qarashaadka lagu cusleeyey tartamayaasha iyo ergooyinka intaba. 4, in la wakhtiyeeyo jadwalka doorashada oo laba jeer xilligeedii horay dib uga dhacday. 5, in doorashadu ay ka dhacdo goob dhexdhexaad ah oo amnigoodu sugan yahay, amniga goobtuna ay si wada jir ah u sugaan booliska dowladda goboleedka, dowladda federaalka iyo AMISOM, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta, islamarkaana fursad galaangal oo siman u siinaya musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo. 6, in aan xubnihii baarlamaankii hore baaritaan lagu celin, halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo keli ah faldembiyeed ee maxkamad xukuntay iyo in lagu hayo fal argagixiso oo caddayn sita. 7, si loo kala saaro go'aanada siyaasadda iyo howlaha farsamo, waa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal loo madax banneeyo kaalinta farsamo ee hirgelinta doorashooyinka. Goluhu wuxuu ku adkeysanayaa in doorashadu ay noqoto mid xor ah oo xalaal ah, taasoo ah dan qaran oo masiiri ah, kana gudubsan danta tartamo kasta ee xilliga dhow. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay kaalintooda ka qaataan sidii doorashadu ay ku noqon lahayd mid ku dhacda si xor ah, lahna sharciyad lagu wada kalsoon yahay oo shacabka Soomaaliyeed ay ku aaminaan. Waa mahadsantihiin.